Murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaridka UCID Jamaal Cali Xuseen ayaa sheegay inay aqbaleen hadalkii kasoo yidhi guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ee ay ku sheegeen in xisbiga UCID uu qabto shirka ay maxkamadda sare go'aamisay, iyagoona u soo jeediyey labada garab ee xisbiga UCID inay joojiyaan shirarka kale ee aan ahayn kuway maxkamadda sare ku amartay. Jamaal Cali Xuseen oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa isagoo arrintaasi ka hadlaya waxuu yidhi:
Anagu dee waa sugaynay, laakiin waa tii markii dambe garabka kale ay shir iyagu ay leeyihiin ay iskaga dhawaaqeen oo aanan anagu kuma jirin. Annaguna waa nagii shir kale ku dhawaaqnay. Guddida diiwaangelinta waxay soo saartay in aan labadaas shir aan midna aan sharci ahayn in la joojiyo oo la sameeyo shirkii ay maxkamadda xukuntay. Marka hore horta halka waxaan ka caddaynaya in anagu sharciga waafaqsannahay oo aanu qaadanay go'aankii guddida diiwaangelinta. Shirka iyagii qabsoomi lahaa beritolo Axada aanu dib uga fiirsanayno oo aanu go'aankoodii qaadanay, diyaarna u nahay inaanu shirkii maxkamadda ay xukuntay soo fadhiisano, shantayadii xubnoodna aanu keenno. Laakiin dhinaca garabka kaleeto 10 jeer bay sharcigii jabiyeen iyo xukunkii maxkamadda, sharcigii dalkuna waxba kamuu qaban. Iminkana weli waxay ku adkaysanayaan inay shirkii ay iyagu malmaluuqdeen ee ay yidhahdeen 7da bisheeda la qabanaya ee aan ahayn shirkii maxkamadda xukuntay oo anagu aanan kuma jirin inay qabsanayaan. Haddii ay shirkaasi uu hirgalo oo aan aragno in sharcigu qaban waayey iyaga, dee annaguna waxay nagu kalifaysaa inaan anaguna shir gaara aanu qabsan doono. Taasina waxay god madow ku ridaysaa cadaaladii iyo garsoorkii dalka Somaliland. Nacamtii haddii cid keliya ay faramaroorsanayso oo waxay doonta ay samaynayso oo aan cidiba laba hadlaynin, waa mid subxaanallah shacbiga Somaliland anagu daawanaya. Meel baa loo socdaa, duulaankana lagu yahay. Ilaa maalintii aan anigu dalkan imid ee aan xisbigii Udub aan yaglaalina bilownay, waxaa lagala dagaalamaya inaan musharaxa u taagan oo ummadaasi u tartama inaan noqdo. Waxaa la ogyahay in dhalinyarada iyo dadku ay doonayaan isbeddel. Isbeddel baa lagala dagaalamaya. Waxaa lala dagaalamaya maaha Jamaal Cali Xuseen, maaha garabka xisbiga UCID, maaha. Waxaa lala dagaalamayaa idinka iyo shacabka Somaliland, dhalinyarada. War hankiinii iyo mustaqbalkiinii baa duulaan lagu yahay.
Jamaal Cali Xuseen, murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee UCID, dhinaca kalena waxa uu ka hadlay warar sheegayey in ay wada hadleen murashaxa madaxweynaha ee xisbiga muxaafidka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, kaasi ay wararka qaar sheegayeen inuu uga tanaasulay musharaxnimadiisa.
Maalin dhexdaas waxaa lasoo geliyey, maalin dhaweyd bar dhaweyd dacaayad duulaysa oo layidhi Jamaal baa Kulmiye ku biiriyo, lacag baa la siisanaya. Waxaas waa ceeb weeyaan. Anigu waad ogtihiin halkan waxaan imid lacagtaydii iyo waxa iguga yimid dee nin ummaddu way iga warhaysaa. Waxaan ahaa iyo mustawigaa taagnaa nin la iibsan karaya aanu leeyahay, lacagna lagu iibsan karay ma Kulmiyana ku biiri maayo. Xisbi baan ahay, xisbigaasaan ka midho dhalinayaa ilaa iyo gunta ugu hooseysa, halkaa cuud halka ugu hooseysa. Waaniga maalin hore idiin sheegay tareenka ninka ugu dambeeyana halkii baan weli taagnahay. Waa ina ogaataa xisbigaasi UCID ee ertow xoog iyo tacab iyo wax walba naga galeen, inta nin uu iska qaato aayar halkaa la maro oo aayar uu iskala tago oo intay ummaddaa iyo waxa 120,000 oo codo dad kusoo baxay ah, waa habeen xalayootay.